Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegayna xaaladda ka taagan Marinka Gaza. Qodobada aanu ku daawan doontaana barnaamijkan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo gudaha dadka Israa'iiliyiinta oo kaceen ay doonayaan in uu xabad joojin sameeyo, islamar ahaantaasna xilka si deg dega u isaga casilo. Qodob ka mida weeye qodobadeena caawa. Shirkii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dalka Masar oo nabadeynta loogu raadinayay Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ayaanu eegi doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag arrintaa uga hadlay iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama. Su-aasha miiska saaran ee isweydiintala waxay tahay, muxuu Maraykanku ilaa iyo haatan Israa'iil ugu cadaadin la'yahay in xabad joojin la sameeyo oo markaa dadku guryahooda ay ku noqdaan, dabadeedna waa nabadeed la galo? Maxaa ka hortaagan Maraykanka arrintaas? Arrimahaasi aan waxooga ogaano waxaa barnaamijkan kusoo marti qaaday markii ugu horreysay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga, shakhsi aan u baahnayn bulshada Soomaalida in la isbara haba yaraatee, hase yeeshee waa kuma ayaad isleedihiin? Waa Doctor Xasan Xayle. Doctor, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid, waa aad aad mahadsan tahay, waana martiqaad sharaf badan waaye, aad waa mahadsan tahay.
Allah ku ciseeyo, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Marka hore haddii aynu ku horeyno shirkii ka dhacay magaalada Qaahira, wax fara badan oo kama soo naasacadda ayaa la leeyahay. Weli dagaalkii waa socdaa, duqayntii waa socotaa, barakicii waa socdaa. Maxaa kaaga baxay shirkaas iyo qodobadii lagu gorfeeyey?
Bismillah. Horta shirka macnaha runtii dhinaca diblomaasiyada waa culays xoog lahu leeyahay runtii. Masaarida iyo dowladaha masalan markaan lasoo diyaariyey shirka oo shaki la'aan ay tahay Jordan iyo madaxda Falastiin Maxamuud Cabbaas. Shirka waxaad is leedahay wuxuu jawaab u yahay imaashihii uu yimid Joe Biden Bariga Dhexe, laakiin oo marti si gaar ah ugu ahaa Israa'iil, una yimid Israa'iil inuu ku garab istaago, macnaha kuna taakuleeyo dagaalka hadda ay ku jirto, ay kula jirto Xamaas iyo ururada kale ee reer galbeedka ay u yaqaanaan inay yihiin ururo xag jir ah. Si kastaba ha ahaato, waxaan ogsoonahay mowqifka Maraykanka markuu caddeeyey oo isla markaana oo dalbaday ciidamo masalan macnaha Maraykan ah in lagu soo daadgureeyo Bariga Dhexe, gaar ahaan maraakiibtii dagaalka ee cusleed oo u yeeray, lagama siisan umana arkin Masar iyo Urdun iyo wadamada Carabta oo dhan oo Bariga Dhexe degan. Intaasu ay tahay madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka guud ahaan inaysan markaan diyaar u ahayn in ay Israa'iil inay aargoosato mooyaane siyaasad dhexe oo xallin ah. Saasay masalan ay ahayd jawaabaadka soo baxayay run ahaantii. Waxaan ka warqabnaa Masar horey u sheegtay ka xumaatay. Turkiga laftirkiisu wuxuu baxshay su'aal ku saabsan waa maxay sababta Maraykanka oo u keenaa markabka loo yaqaano Gerald Ford oo u keenaa Bariga Dhexe, macnaha Bariga Dhexe iyo xeebaha Israa'iil ugu soo dhaweyna. Waxyaabahaasoo dhan waxaa moodaa shirkan in uu tusiyey in madaxda Carabta oo ay diyaar u tahay, ogol yihiinna nabad iyo sidii heshiisyadii ay ahaan jireen Israa'iil iyo Falastiin in loo socodsiiyo. Mowqifkaasay ku soo celiyeen. Waxay kaloo diideen in Israa'iil laga soo, macnaha in Gaza laga soo, macnaa laga soo qaxiyo dadka degan lagu qiyaasayo 2 milyan iyo ku dhowaad iyo bar ku dhowaad in laga soo qaxiyo. Marka runtii shirkan waa shir diblomaasiyadeed oo heer sare ah, waxaana moodaa in si fiican loo agaasimay. Madaxdii kasoo qayb gasho dhanna hadalla dhaxalgalahay ka tagan run ahaantii oo adduunyada dhan ay maqashay. Waxaad moodaa xataa madax badan oo reer galbeed ah inay mowqifkaas intukooda ay aad u soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jira in aynu arkayno luuqadda haatan madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka laftigooda ay ku hadlayaan shirkan kadib inay isbedeshay. Maxaa loo sababeynaya? Maxaynu kala soconaan arrinta?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Macnaha saameynta kasoo ay oo yeeshay shirkan masalan, waayo shir intaa la eg diyaargarowgiisa waxay ku noqotay wadamo badan, waxay ku noqotay wax oo keliis ah run ahaantii. Waxaad moodaa doorka Masar ay ka ciyaarayso Bariga Dhexe in uusan ka liidan dowlalkii hore oo madaxda reer Masar, gaar ahaan Anwar Saadaat, Iyo Xusni Mubaarak labadaba aan dhahay inuu la mid yahay oo Cabdilfataax Siisi xoogaa yar xan yaro waxaa jirtay inuu aad ugu dhagan ugu yahay si oo ziyaado ah masalan maamulka Maraykanka, masalan wax badan masalan eedaas uu lahaa. Laakiin maanta waxaa moodaa in uu istaagay, waayo maqsanta wixii ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, waxa ku socda wax masalan loo adkeysan karo ama la dabooli karo ma aha. Marka waa mowqif cadaysi oo adduunkana ah iyo gudaha labadaba.
Hagaag, doctor, haddii aynu eegno xogayaha guud ee Qaramada Midoobay laftigiisa ayaa arrintan ka hadlay. Bal waxyar dadka aanu dhegeysiino hadalladiisii waxa ka midka ahaa.
I went to the Rafah border crossing. There I saw a paradox, a humanitarian catastrophe playing out in real time. On the one hand, I saw hundreds of trucks teeming with food and other essential supplies. On the other hand, we know that just across the border, there are 2 million people without water, food, fuel, electricity, and medicine. Children, mothers, the elderly, the sick. Full trucks on one side, empty stomachs on the other. Those trucks need to move as quickly as possible in a massive, sustained, and safe way from Egypt into Gaza. A 20-truck convoy of the Egyptian Red Crescent is moving today. And I want to express my deep gratitude to Egypt for the essential role Egypt is playing in this regard. But the people of Gaza need a commitment for much, much more. A continuous delivery of aid to Gaza at the scale that is needed. And we are working non-stop with all parties that are relevant to make it happen. Excellencies, let's be clear. The grievances of the Palestinian people are legitimate and long. We cannot and must not ignore the wider context for these tragic events, the long-standing conflict and 56 years of occupation with no end in sight. But nothing can justify the reprehensible assault by Hamas that terrorized Israeli civilians. And those abhorrent attacks can never justify the collective punishment of the Palestinian people. Institutional humanitarian law, including the Geneva Conventions, must be upheld. And that includes protecting civilians and not attacking hospitals, schools, and UN premises that are currently sheltering half a million people. Excellencies, our near-term goals must be clear. Immediate, unrestricted, and sustained humanitarian aid for besieged civilians in Gaza. Immediate and unconditional release of all hostages, and immediate and dedicated efforts to prevent the spread of violence, which is increasing the risk of spillover.
Waa hagaag, doctore, waa maqlaysaa dabcan hadalkiisa, hadallo adag oo culculus ayuu ku hadlayaa, inkastoo uusan oranin in ceasefire permanent la sameeya loo baahan yahay. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa markaad dhagaxluuxday?
Horta waxaan jeclahay masalan ninkan general secretary United Nationska u ah, Petrus
Antonio Guterres.
Antonio Guterres, inuu wax badan ka bedelan yahay masalan madaxdii u ahaa jirtay, madaxdii soo martay United Nationska ama secretariyaasha United Nations maray. Haddii aan exceptional ka dhigo ama si gaara aan masalan uga saaro ninkii Kofi Annan ah, runtii waa nin oo runtii mas'uuli ah, mas'uul bimacna alkalima. Runtii waxaan ogsoonahay in dhibaatooyinka uusan erga u dirin, laakiin isaga si shaksi oo u tago. Dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo masalan Ruushka oo weli taagan, ayadoo duqayntu ay ka socoto Kyiv oo ka degay, haddana isla waqtigaas kadibna wuxuu tegay Moscow. Macnaha meelahaas oo khatarta oo kale waxa waaye dhowr jeer u bareeray. Gariirkii oo Haiti ku dhuftay waa ogeyn uu ka sameeyey meelo badan oo adduunka, Suudaan waa yimid, waxyaaba badan oo ninkan runtii lagu ammaano wuu leeyahay. Tan kale, hadalkiisu wuxuu ku bilaabay umuuraha waxyaabaha kala gedisan oo ku soo arkay markuu tegay meeshan masalan xuduudka u dhexeeya Masar iyo masalan iyo Israel
iyo Gaza.
Markuu tegey wuxuu arkay dhinacaasna dadka inay ku dhimanayaan oo rafaadsan yihiin, oo hooyooyinkii iyo carruurtii iyo waayeelkii kulligood ay gaajo ugu dhimanayaan, 2 milyan iyo intaasoo ka badan oo sheegay. Dhinacaanna wixii gargaar ahaa ay ku xayiran yihiin. Marka wax lala yaabo waa muusan tahay. Marka wuxuu dalbaday in si deg deg ah oo aan shuruud lahayn gargaarkaas loo gaarsiiyo masalan dadkaas masaakiinta.
Doctor, aan kaasoo dhex gala, wuxuu kaloo ka hadlay dadka Falastiiniyiinta inay xaq u leeyihiin inay nabad dalkooda ugu noolaadaan oo laba wadan oo isgarab yaalla la noqdo, isla mar ahaantaasna colaadan 75-ta sano occupationkan in lasoo gabagabeeyo, iyana Israa'iiliintu laftigoodu ay amnigooda la sugo ayuu ka hadlay. Arrinta ku saabsan occupationka gaamuray ee 75-ta sano jira, mushkilo intee la eg ayuu qeyb kaga yahay xaaladda maanta taagan oonu arkayn?
Horta su-aasha dadka qof walba inay yani isu su-aalayso markii la fiirsho arrimaha Falastiin, dadka shacbi Falastiin iyo Israa'iil udhexeeya, waxay tahay, waxaan ka warqabnaa PLO waxay ahayd urur sida masalan Xamaas maanta masalan leeyahay waa urur argagixisa ah, asna la yidhaahdo argagixisaa tihiin. Waxaan ka warqabnaa Anwar Saadaat iyo Jimmy Carter, wuxuu ahaan maraynaa Anwar Saadaat iyo Jimmy Carter iyo inuu ahaa masalan, ma xasuusta madaxweyne Maraykanka walow aan xasuustaas aan xasuusanaya aan ka xumay, inay ku dadaaleen in la heshiisiiyo Israa'iil iyo in la heshiisiiyo iyo Falastiin oo heshiis loo sameeyo. Waa kii heshiiskii Oslo u dhacay. Waxaan ka warqabnaa arrintaas waxaa ka soo baxay in la helo xal loo baxshay xalka labada dowlad, dowlad Falastiini ah iyo dowlad Israa'iili ah, oo weli loo leeyahay dowladda Falastiin waa inay bulshada arrimaheeda iyo amniga bulshada ay u talido, masalan ay ciidamo iyo u haysataa booliis, laakiin aysan noqon dowlad militarily macnaha hubaysan, inaysan noqon dowlad macnaha hubaysan, maadaama Israa'iil ay leedahay aan ku gardaroomayna marnaba. Calaa kulli xaal, heshiisyadaas macnaha adduunyadu ay isku raacday oo haddana kii Madrid masalan Spain lagu sii xoojiyey, kaas waxba kama soo naasacdaan. Waxaana lagu eedeynaya Israa'iil inaysan hal qodob oo qodobadaas ka mid ah aysan diyaarna u ahayn fulin, laakiin waxa dhacay waxyaaba opposite ah ama ka duwan wixii lagu soo heshiiyey. Israa'iil dhulku waa isku ballaariday, Falastiiniyiin badan dhulka ka qaxiday. Waxaan ka warqabnaa dhulkoodii ay habeen iyo maalin ay isku ballaaray, gaar ahaan Daanta Galbeed markii la fiiriyo. Waxay sii samayda oo kale guryihii dadka shacabka ahaa, qof ka qayb galay arrimo iska caabin ah in inta loo yimaado faamilkiisa, xataa qofkii gacanta lagu hayo oo dowladda ay gacanta ku haysato, macnaha Israa'iil gacanta ku haysato, in gurigooda inta loo yimaado duminayo. Baryahan dambe oo masalan 8-dii bilood oo ugu dambeeyana waxaa soo baxay qoysas oo Israa'iil ah oo guryihii kala baxaa, masalan iska kicinayo, masalan Carabta, Falastiiniyiinta dhulka deganaa, isla markaasna ay ciidamadoodii ayna dul joogaan. Oo masalan marka waxyaabo badan oo la qaadan karnaa soo baxay, sidoo ninkan Netanyahu iyo raggiisa la socda oo lagu tilmaamo garabka midig oo fog in aysan wax wanaaga samayn.
Waay, doctore, aan kaana yara dhexgala. Daawadeer, waxaa noo soo socda ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo gurigiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga lagu dibad baxay, oo dad Israa'iili ay ku dibad baxayeen ay doonayaan inuu iscasilo, islamar ahaantaana xabad joojin uu markaa ku dhawaaqo ayaa noo soo socota, iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka iyo madaxweynaha Maraykanka, sababta ilaa haatan aysan u qaadanin waxaa la leeyahay waa door shariif oo inay xabad joojin Israa'iil ay ku cadaadiyaan, dabadeedna dhaawaca meydka iyo dadka barakacaya markaa la kala guro oo markaas nabad la baadigoobo. Maxaa Maraykanka hortaagan? Doctor Ralle, waa kaa dhex galay. Waxaan rabaa inaad soo koobtay qodobkaas si aan madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama bal hadalladiisa aan usoo deynin. Soo dhawo mar kale.
Arrinta waxaan ka bilaabaa Soomaa.
Ku soco.
Banaanbaxa reer
Maya, banaanbaxa reer Falastiin waa u imaanayaa. Yani waxaan ka wadaa adoo hadalka ku dhex jiraan kaa gooyey, marka hadalkaaga hore dhamayso intaana qodobadan kale u gudbin. Soo dhawo.
Runtii marka Ekaantaadii arrimahaas masalan ay dowladda masalan Netanyahu ku dhaqantay dadka reer Falastiin, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey bishii Ramadaanka ay qayb ka ahayd. Macnaha dhaqankaas wuxuu keenay carada faraha badan oo dadka qaarkood ay leeyihiin waxay Xamaas waxay sameeyday waxay jawaab u tahay waxyaabihii dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, uusan Israa'iil ku canaanan si xoog leh uusan u canaanan, inkastoo la isku dadayay in wax laga xaliyo oo la xakameeyo nimanka masalan mayalka adag oo hadda masalan xukunka haysta, inay waxa ay wadaan aysan wax wanaagsan ahayn, gobolkana ay keeni doonto masalan mandiqadan Bariga Dhexe inay qaraxa uu ka dhaco. Runtii waxaan ka warqabnaa shirar badan ayaa waxaa isugu yimid Masar iyo Jordan iyo xataa Sacuudiga oo si dadban uga soo qayb galay, Maraykanka iyo dowladda masalan Falastiiniyiinta, oo arrimahaas asta ka badan laga sameeyey, laakiin waxba kale lagama qaban. Sida aad masalan adduunka maanta ay leeyihin waa waxa ay Xamaas sameeyday waxay u tahay jawaab iyo ficil celin beryahan wixii soo oo waa garan karna xataa ololahooda ay hadda kula dagaalamaan Israa'iil waxay u baxsheen duufaantii masalan ka timid Masjid al Aqsa ka timid ama magaalada Aqsa ka timid oo Falastiin oo Israa'iil ugu jawaabaysa masalan tacdiidi ay sameeyeen.
Waaya doctore, iyo dulqaada, waxaan soo daynaa hadalkii hore ee hadallada Barack Obama dhowaan iyo intuu xilka hayaba uu dhowr jeer yidhi, oo haatan saxaafadda caalamku ay dib u soo celinayso, aynu yaro dhegeysan.
Living their entire lives with the presence of a foreign army that controls the movements, not just of those young people, but their parents, their grandparents, every single day. It's not just when settler violence against Palestinians goes unpunished. It's not right to prevent Palestinians from farming their lands or restricting a student's ability to move around the West Bank or displace Palestinian families from their homes. Neither occupation nor expulsion is the answer. Just as Israelis built a state in their homeland, Palestinians have a right to be a free people in their own land. I'm going off script.
Wagaag doctor, waa maqlaysay, xal uma ahan arrinta Bariga Dhexe ka taagan in occupation ama xoog lagu haysto Falastiiniyiinta dhulkooda lagu haysto iyo in dhulkooda laga saara, midnaba xal uma lahan. Xaq waxay u leeyihiin inay xornimo ku noolaadaan. Hadalladaanu hadallo sahlan maahan. Maxaa kaaga baxay madaxweyne hore oo madaxweyne dalka Maraykanka soo maray, inta aan ognahay Jimmy Carter marka laga reebo, qof kaloo sidaa u hadlay ma xasuusto taariikhda dhow. Maxaa kaaga baxay hadalladiisa?
Horta Barack Obama waxaa la yihahdaa siisa wuxuu ahaa nin Bariga Dhexe si fiican ugu warqaba run ahaantii. Arrimo badan oo masalan oo lagu ammaani karo lahaa, masalan waxyaalo badan oo Bariga Dhexe xataa baryahaas ka dhacayay, masalan sida uu masalan u tilmaamay waxay ahayd geesinimada runtii. Arrintaa masalan xuquuqda ay leedahay dowladda Falastiin, dowladda Israa'iil oo ahaa yani shacbiga reer Falastiin, shacbiga reer Israa'iil inay yeeshaan mid lamida ayay leeyihiin dadka masalan ee reer Falastiin. Haddii halkaas dhulkooda ay dowlad ku haystaan, macnaha Israa'iil, Falastiinna waa inay ku haysato wax kasta oo xuquuqa oo ama ha ahaato mid bulsho ama ha ahaato mid dhaqaale ama ha ahaato wax kasta oo activity bini aadamka oo sameeyo dhan, xuquuqda ay dowladda Israa'iil leedahay ayay mid lamid ahayd waxay leedahay dadka reer Falastiin ay leedahay, oo maxaa masalan looga horjooga. Runtii hadalladaas waa hadallada loo baahan yahay. Madax badan oo reer galbeedan hadalkaas mararka qaarkood waa laga maqlaa, xataa Tony Blair iyo ergadiisa afarta ahayd, afarta wadan ahayd oo arrimahan loo xil saaray, hadalladu waxay lamid yihiin, waxay ka dab qaadanayeen hadallada mise Barack Obama. Arrin kale oo aan rabo masalan Cabdilxafiid Inaan kuu sheego, Netanyahu oo berigaas prime minister ahaa marna ma tusin wax sympathy ah ama ka agdhowaasho ah oo Barack Obama ku saabsan. Waan ka warqabnaa inuu tegi jiray Washington, laakiin uusan marna dowladdii masalan oo madaxda ka ahaa ee Barack Obama in badan oosan marti u noqon ama ay kulama fiican aysan kulmin, laakiin xisbiga Jamhuuriga uu la xiriiri jiray. Hadduu tago, saddex jeer uu tagaaliyaa, saddex jeer uu tagay, wuxuu u badnaa xisbiga Jamhuuriga oo badanaa afkaaraha masalan Israa'iil bariga dhexe ay isku dhow yihiin ama iswaafaqsan yihiin inuu la xiriiro. Marka hadalkaas waa hadal qiimo badan, waa hadal taariikhi ah, laakiin aan dhulka ma yaallo macnaha ficilka oo hadda ka dowladuhu. Macnaha waxaa moodaa dhinacaas in laga seexday oo hadda waxyaabaha dhibaatada masalan laga qoomameynayo ee tahay. Hataa shirkan masalan markaan fiirino ka dhacayo shirka nabadeed, inuu kaas dardargalsho oo la helo xalkii labada dowladeed aan ahayn. Haddii taas la waayo, fashal hadda dhacaa markasta kusoo noqon.
Waayahay, waxaan rabaa intaana Netanyahu iyo dadka ku kacsan oo leh xabad joojin ha sameeya Israa'iiliyiinta gudahooda ah, oo aad moodid ay muuqato in gudihiiba asaga ay haatan ogaga shidan tahay, intaanan u gudbinin Maraykanka, adoo aad usoo koobaya, maxaa ka hortaagan Joe Biden, maadaama xiriir weyn oo adag ay la leeyihiin Israa'iiliyiinta, dhaqaalo military iyo mid dhaqaalaba ay siiyaan iyo mid siyaasadeedba, inay yidhaahdaan waxa dhacaya wax loo dulqaadan kara ma ahan, xabad joojin ku dhawaaq? Maxaa u diidan Gaazana ha geli?
Horta sida runta ah, baryihii hore oo Joe Biden tegey oo Tel Aviv ka degay, macnaha iyadoon ka fogeyn wax badan macnaha dhacdooyinkii Israa'iil iyo masalan iyo Xamaas kala qabsaday, waxaa la dhacdii Octobera waxay ahayd mid aan masalan la qaadan karin oo macnaha isla weyninta iyo awoodda masalan macnaha laga sheego amaba ay leedahay masalan, haddii runta loo qalo, Israa'iil ay ku leedahay bariga dhexe, waxay u ahaa mid ka duwan oo aan garanay oon aragnay adduunyada oo fiirsaday askartii habka sare u dhisneed oo inta la qabtay baryootamaya oo askarigii ba ahayn, laakiin maleeshiyadii ahaa oo Xamaas yani nabadgelyo iyo weydiisanaya. Marka taas weli waa lala qilaayahay. Waxaa moodaa marka inay psychologically oo arrintaas Israa'iil say doonta ha yeesho loo sii daayo masalan macnaa maxaa la yihahdaa, xakameynta loo sii daayo oon la xakameyn. Laakiin hadda baryahan dambe, maadaama arrimo badan oo siyaasaddii ay wax badan iska soo bedeleen, gaar ahaan shirka hadda Masar ka socda oo kale, ra'yil caamka reer Yurub sidii doonayay waa laga dhaadhici waay. Waxaan ka warqabnaa adduunyada oo dhan waxaa ka socday mudaharaad. America magaalooyinkeeda waaweynayo dhan mudaharaada ka dhacay. Yurub iska dhaaf, London ha sii weynaato, Berlin wixii lagu arkay waa wax lala yaabay noqotay. Marka ra'yigiiyaa isbedelay oo adduunyada waxay dalbanaysaa in cadaalad ay helaan dadka reer Falastiin. Waxaa la dhihi karaa marka markii hore Israa'iil inay soo ceshato qabkeedii ayuu u sii daayay xaragga, laakiin wuxuuna jeclaan lahaa sababta masalan aysan ugu tegin, maxaa la yihahdaa, Malik Cabdallah iyo Maxamuud Cabbaas iyo Xusni Mubaarak aysan Cumaan aysan ugu tegin, Camaan aan dhihi lahaa, Camaan aysan ugu tegin.
Xusni Mubaarak Siisi baa ula jeedaa.
Caasimadda waxaan ujeedaa masalan Urdun oo aysan u tegin oo shirkan ay u qabteen. Macnaha waxaa moodaa shirkan inuu keenay saameyn. Saameyntaas waxay keenay in Israa'iil lagu cadaadiyo dagaalka ay doonayso inay ku qaado Gaza inaysan dib dhig, at least ilaa laga xaliyo arrimaha masalan dadka masalan ay Xamaas gacanta ku haydo oo isugu jira macnaha dad rayid ah iyo dad ciidamo ah labadaba.
lugta Waaya, waxaynu la soconaa ra-iisul wasaare Netanyahu inuu muddo dheer wajahayey dabadbaxyo hareeyey magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo looga soo horjeeday arrintii judiciarygaad ogeyd, dhibaato fara badan ay ka haysatay, in lagu eedeynayey in uu markaas musuq fara badan uu ka dambeeyey ayaynu ogeyn. Dhinaca kale haddii aynu eegno haatan dadka dabadbaxaya ee le wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ku dabadbaxaya, sida uu qorayo joornaalka weyn ama warbaahinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan The Times of Israel, uu qorayo in dad ka badan 200 oo qof ay ku dabadbaxeen gurigiisa wasaaradda gaashaandhigga, ay leeyihiin xabad joojin ha ku dhawaaqo, hostageka ha la sii daayo, isla mar ahaantaasna asaga ha iscasilo. Arrintaanu cadaadis gudaha ugaga yimid oo siyaasadeed oo weyn ayay guldhig u tahay. Maxaa kaaga baxay?
Horta waxaan ka warqabnaa dagaalka xataa inta oo 7dii bishii Octoobar intuusan dhicin ka hor, Israa'iil waa is haysatay oo waxay isu haystay masalan ninkan la yidhahdo Netanyahu oo raba maxkamadda saameynteeda ay ku leedahay dowladda inuu gacanta dowladda ay ku haydo oo aysan marna maxkamaddu aysan ku saameyn ku yeelan dadka siyaasiyiinta iyo hogaamiyiinta, oo asagu gaar ahaan la yidhahdo dana shaksiga ku wata oo eedo badan oo xagga musuq maasuqa oo ilaa dowladdiisii hore qabay. Dhibaatadii Israa'iil kala qaybiday waa la ogaa iyo meeshay gaarsiiday iyo dagaalkan oo asna surprise ku noqdo oo intaasoo dhan ay u saaranayaan inuu Netanyahu mas-uul ka yahay. Netanyahu waxaa lagu taliyey inuu dowladdiisa inta meel dhigo, dowlad dhexe oo Israa'iil oo dhan ka dhexeeda inuu sameeyo, taasna uu isaga u arkayo inuu ku masalan ku yani kusii joogo xukunka ama ku macnaha ku waqti dheeraysto.
Arrinta ku saabsan inuu xabad joojin ku dhawaaqo lagu cadaadinayo, mira ma dhali kartaabaa isleedahay iyada?
Sababtu waxay tahay dadka ciidamadaha laga hadii layska dhaafo, dad badan oo masalan oo rayidaha lahaya oo Falastiintu ay mar kasta sheegtay inay dadkaas rayidka aysan u ahayn subject inay sii hayaan. Waan inay kasoo baxday raba marka dadka masalan Israa'iiliyiinta si dadkaas loo soo daayo. Waanwaantaas marka hadduu gulufka dagaaleed uu sheegayo oo ku qaado Gaza, dadkaas waxbaa ka dhimanaya. Si ilaa hadda say Xamaas nutkeedu sheegtay, ilaa 22 qofood ayaa ku dhimatay dagaalkaas oo isugu jira dadkii militariga ah iyo dadkii masal rayidka ah labadaba. Marka dadka la sheegaya ilaa 300 ay sii cagacagaynayaan ama kusii dhow yihiin. Haddii dagaal lagu sii qaado, waxaa ujeedaa meesha inaysan qofna ka imaanin. Marka dadka ahladu mudaharaadkii ay kor sameynayaan Netanyahu iyo eedaha shacbiga Falastiin, shacbiga reer Israa'iil ay eedeynayaan inuu Netanyahu ka mas-uul yahay yani xiisadda hadda ka jirta Bariga Dhexe o dhan iyo dowla masalan, waxaa moodaa inay gar ku leeyihin. Xataa dad Yahuuda oo Yurub ku dhaqan ama America waxay qabaan ra'yigaas asaga ah in dowladda Israa'iil ay sabab u tahay in ay macnaha ayadu sameyday khaladaadka masalan ay maanta gacmaha iyo lugaha kula jirto.